Bismillah, anu horta banaankaan ma joogin, dadkii usoo gurmadaan ku jiray. Marka dee waxaan imid aniga iyadoo qarax iyo xaba maaragtay xabadu ka socoto, nimankii ku jiraan. Markaa dee wixii aan soo gurmo karnoon, soo badbaadin karnoon, soo badbaadin.
Waa gartay. Dadku qaar waxay leeyihiin jananku gudaha hoteelka ayuu ku jiray oo waa la soo badbaadiyey. Dadka sidaas aaminsan iyo inaad adigu gudaha ku jirtay iyo inaad dib ka timid, maxaad kaga xog waramaysaa?
Waxba xog warrama, aniga gudaha kuma jirin, banaankan ku jira aan joogay. Soo badbaadiyey.
Waa gartay. Waayahay.
Haraqdaa soo badbaadiday iyo abaa ku qoran waa la ii sheegay. Baan waaye haraqada anaa ugu horreeya meesha.
Waa gartay. Markaad ciidanka uga horeysay goobta, maxaad aragtay adiga? Imisay ahaayeen ragga dagaalamaya shabaabka?
Ma qiyaasi karo aduu. Raggu waxaan isleeyahay shan lix waa dhamaayeen. Hoteelkay saaraayeen, koray ku jireen, meeshay ka diridaayeen, dhabarka u diridaayeen. Marka ma qiyaasi karo, waxa kama dhiibi karo.
Waa gartay.
Dambooyin badanna way tuurayeen.
Waa gartay. Hadda howlgalka weli qayb miyaad ka tahay mise waxaad igala hadlaysaa meel ka baxsan goobta weerar ka soconayo?
May, waa ka baxay, waa ka tegey hadda meel ka
Waa gartay.
Tegey aduu dadkii uun aan naqiin. Marka dadkii dambeed waa ka tagnaa annaga, qoladii ciidanka dowladdu yimaadeen.
Waa gartay. Adiga iyo ciidanka aad hogaaminaysay, yaa ka mid ah dadkay soo badbaadiyeen? Dad caana miyaa jira oo aad soo badbaadiseen, ama guud ahaan wax aad soo badbaadiseen miyaa jira?
Haa, dad caana iyo dad badan oo soo badbaadina, laakiin dee hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayno.
Waa gartay. Maxaad nooga sheegi kartaa dhimashihii dhaawac waxaad aragtay ama aad tiro koobtay?
Wallahi aniga wali dhimasho ma arag, dhaawac hal ninaan arkay, laakiin dhimashadu ma badneen.
Waa gartay. Adiga askartaada ee gurmad ahaanta u yimid wax dhibaato gaari miyaa jira? Shaksi caana oo adiga aad aad u garanaysa miyaa jira oo ka mid ah dadkii wax ku noqdeen ama ku geeriyooday gudaha hoteelka?
Haa, laba nin aan aqaanaa. Ninkii ilaalada hoteelka madax u ahaa oo tiriyo layidhaha iyo nin ganacsadaha la yidhaha Cabdullaahi Nuur Sokorow, Cabdi Nuur la dhashay.
Waa gartay. Marka gabagabadii, howlgalkan hadda ka soconaya hoteelka iyo ragga weerar ku qaada iyo goobta sida ay ku yimaadeen iyo warar maanta magaalada ku jiray oo ahaa in qaraxyo ay jiraan, bal maxaad ka leedahay intaa?
Hoteelka horta ayaamahan afka afka ku yimid, waana la qarxiyey. Marka dee ma garanayno annaga, ma garanayno. Waa la qarxiyey, dad qarxiyey, raawi baa lagu dhiftay, saasuuna maaragtay u dhaceen. Ma garanayno meel lagu yimid, insha Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.